Dugsiga Daar Albayaan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad uu ku abaalmarinaya ardayda ku qabtay barxadda dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu dhiirigelinayay ardayda imtixaanaadka kaalmaha sare ka keenay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daar Albayaan ee magaalada Ceerigaabo, Maxamed Cawil Jaamac Xabeeb.
Daarulbayaan waxaa la aasaasay 2018-kii. Waxaa lagu aasaasay arday tiradoodu aada iyo aada u kooban yihiin. Maantana ardaydu waxa ay marayaan standard ahaan fasalka lixaad ayaa u sarreeya, min xadaano ilaa fasalka lixaad. Iskuulku waa uu xidhiidhsan yahay. Iskuulku waxa uu magaalada ku leeyahay dhowr farac oo kala duwan. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Tacliineed ee uu u shaqeeyo waa nidaam ama namuudaji ah, ama waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo Quran plus school, Qur-aan iyo iskuul isku jira, oo ardayga yagu oo aanu gacanta ku haynaa waa arday aanu anagu qur-aankiisii iyo maadigiisiiba gacanta ku hayno. Falilaahi alxamdu, faa'iidooyin badan baan ka helay. Marka koowaad, wuxuu noqday arday hal maamule uu riboodkiisa ogyahay iyo warbixintiisa. Waxa uu noqday arday hal goob waxbarasho labadii gelinba nidaamkiisii tacliineed gacanta lagu hayo. Waxa uu noqday arday macalinkiisa qur-aan iyo macalimiinta kala duwan ee maadiga u dhigaa ay iska warhayaan. Iskuulku waxaa ka mid ah nidaamkiisa tacliineed in ardaygu uu maro nidaam base ah oo laga dhisayo wax akhriska iyo wax qoraalka, si uu hanaanka tacliineed ee iskuulka ka socda uu si wanaagsan oo habsami socod leh uu ula qaadan karo. Nidaamka casriga ah ee qaranku soo kordhiyey, nidaamkan database-ka ah oo imtixaanku computerized uu yahay oo computerka lagu xareynayo, oo ardayga min cidhifka u sarreeya dalka ilaa cidhifka u shisheeya lagala socdo nidaamkiisa oo database oo xogtiisii oo dhammaystiran ay computer ku jirto. Waa uga mahad celinaynaa qaranka tallaabada wanaagsan ee horay loo qaaday. Iskuulka Daarulbayaan waxaa ka shaqeeya oo ka howlgala ilaa iyo 20-eeyo macalin. Waa u mahad celinayaa macalimiinta sharafta leh had iyo habeen heegan u ah nidaamka waxbarasho.
تفرقنا ولا عرق يمزقنا.
فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا.
ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني.
العلم أساس الأخلاق في تلك الدنيا، لأنه يبني قيم الإنسان القائمة على العزة والكرامة وحسن الخلق. وعلى النقيض فإن الجهل يهدم جميع القيم الإنسانية العظيمة. وقد حث الرسول صلى الله عليه وسلم على طلب العلم.
Is happy and peaceful. Our principals and teachers in getting good quality education. They try their best to make us learn everything.
Iyo adaa wanaag naga mudan, macalin, macalin, adaa mugdigii iftiinshay aqoontu inay anfaco tahaye, macalin adaa qirayo, ogaada dadyow.
4 times 1 equal 4. 4 times 2 equal 8. 4 times 3 equal 12. 4 times 4 equal 16.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu dhigato dugsiga oo ka warramay durba faydada ay waxbarashada ka heleen ardaydu, iyo mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada oo hadalla dardaaran iyo dhiirigelina ardayda u jeediyey.
Gelinta ardayda oo runtii wax weyn ka geysata horumarka ardayda iyo iskuulka labadaba, aada iyo aad baan runtii uga faraxsanaya kasoo qaybgalkeeda. Waa lagu baraaray oo runtii aada iyo aad baa loogu raystay madarasadan intii la furay. Cidda waalidiinta ee anigu aan ka mid ahay ardaydoodu qeyb ka mid ay dhigtaan baa runtii og sida loogu najaxay iyo sida loogu baraarayba. Waxaan is leeyahay waa u mahad celinaynaa Maamulaha iyo macalimiinta iyo howlwadeennada kale ee madrasadaba, anigoo kuba hadlaya afka waalidiinta oo ka mida waalidiinta ardaydooda Daarulbayaan dhigato, waa runtii aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa juhdiga faraha badan aad qabateen iyo dadaalka quruxda badan ee ardayda aad geliseen iyo jarmaadada iyo galab carowga aad ku jirtaan. Ilaahay baan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro.
Kolle ardayda lala dardaaran oo dadaal ba iyaga huran waddadaa inay sii hayaan oo ay sii barantamaan oo ay kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba inoo anfac noqdaan inay ku dadaalaan, inaguna aynu ugu ducayno kuna garab gallo ayaa laynaga doonayaa. Macallimiintu waddadoodii way haystaan oo shaqadoodii way wataan oo si fiican bay ula dardaarmayaan ubadkii akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo wanaaggii aqoontii ay bareen oo wakhtiga faraha badan ku bixiyeenna halkanay ubadku ka soo jeediyeen, maadaama ubadku ay yihiin muraayadda macallinka, muraayadda dugsiga.
Waxaan leenahay waxay qabteen wax weyn, waxay qabteen wax ummaddu u aydo, waayo madrasad maahae, waa iskuul caalami ah oo muuqda waxbarashadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sida uu u korayo. Waxaa koosgareeyey waxa weeyaan waa waxqabadka iyo dadaalka macallimiinta iyo aqoonta ay macallimiintu leedahay weeyaan. Markhaati baan ka nahay annagoo afka waalidka ku hadlaynaa in ay nimanka malcaamadda iskuulkaasi uu yahay iskuul midho dhal ah oo wixii la geliyey ardadaas ay ka muuqdeen.
Aada waxaan ugu hambalyeynaynaa madrasadda aanu joogno, Daarulbayaan, oo runtii kaalin noogu jirta awlaadda iyada aanu maaragtay midho badan aanu ku aragnay, iyagoo aan 2 bilood keliya dhiganayay baanu maasha Allah kaan Ilaahay abaarigo.
Halka aniga dhowr arday baa ii dhigta. Waktigii aan keenayey waxaan isbidayay runtii inaan wato arday bilow fiican leh oo maaragtay wax badan fahmi karaya. Inkasta aanan iskuulla geyn, haddana qolyo uun ay walaala yihiin oo aan markii wax bidaya baan war bal guriga wax ugu dhigo oo dhisa oo si ay meel sare u fadhiistaan. Oo haddaan macallin Xabeeb u keenay oo imtixaan iyo wax ka qaaday, waxay noqotay war maye, waa loo bilaabayaa, hoostaa looga bilaabayaa oo fasalka koowaad baa looga bilaabayaa. Oo markii waan yaro qawadayay runtii, oo waxaan islahaa wadaadku dee inuu maaragtay fasalka saddexaad iyo meelaha iyo malaageeyaa ku fiicnaan lahayd, laakiin dib ba waxaan ka ogaaday inuu wadaadkii 100% saxnaa, meesha aan watay inaanay maaragtay macno weynu ku jirin, waxa aan bidayay inaan watona inaanay ahayn sidii aan moodayey. Muddo kadib waxaa ii muuqatay ciyaalkii aan keenay inay runtii u hamuumayaan inay akhriyaan meelaha wixii ku qoran.
Kastaba dhiirigelintu waxay ka qayb qaadanaysaa ardayga moralkiisa iyo waxbarashadiisa ka qayb qaadanaysaa. Marka mar kasta inaynu dhiirigelino waa ardayga ayay aada iyo aada ugu fiican tahay. Waxbarashaduna saddex dhagax ama saddex dhardhaar bay ku shaqaysaa: waalid, arday iyo macallimiin bay ku shaqaysaa.
Inuu noqdo dugsigii taabagala, maxaa la yidhaahdaa, lagu nasto, maxaa la yidhahdaa, dadku waxbarasho fiican ay ka helaan, wayba ka heleen, waan ognahay. Annaga haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, baal gooniya ayuu noogu qoran yahay dugsigan Albayaan, muxuu ahaa, oo heerka hore ama xagga hore ayuu kaga jiraa dugsiyada barafyada aanu hayno ee gobolka. Runtii macallimiintu aada iyo aad bay u fiican yihiin, waxayna waana macallimiin xula oo runtii aanu aada iyo aada uga warhayno habka waxa dhigistooda iyo siday ardada uga dhaadhicinayaan wax.
Naqayaa maamulaha dugsiga Albayaan, Mr Xabeeb, sababtoo ah waxa weeyaan iskuulka inta jeer aan ugu imid ardayda bayska uu ka soo bilaabay. Arday hadduu bays la-yahay, ilmahaa yar dhinac diinigii laga baray, weliba diiniga sida uu u baray ayaan horta aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa ardayda systemka wanaagsan ee u dhigay ee carabida diiniga oo u bilaabay maadooyinkii hoose ee aanu odhanin arday walowba meeshaad doontaan ku geynaya. Taasina waxa weeyaan farxad bay annaga noo tahay. Iskuulkana waa iskuul noo diiwaan gashan, ardaydana waa arday meel walba liiskeedu uu gaadhay. Taana waxa sharaftaa leh maamulaha dugsiga.
Waxaan leeyahay ardayda dadaala oo dadaalka kordhiya. Waalidiintana waxaan leeyahay aad baan waalidiinta u bogaadinayaa.
Waayo, iskuulku waa iskuul qiimo badan. Halkaa waxaa soo gaarsiiyey waalidiinta oo macallimiinta garabka hayay. Haddaan macallinka waalidku garabka hayn oo ilmaha garabka la hayn, ilmuhu waxbarashadiisu ma sii tanaadeen. Laakiin marka hooyadu gurigii ay ku soo barbaarinayso ee ilmihii ay soo aroortii soo diyaar garaynayso ee ay leedahay, "Maxaad soo baratay? Maxaad maanta keentay? Halkaad maraysaa?" Haddii uu maamuluhu u yeedho yahdo ilmuhu sidan waxbaa u imanayo, waaliintaan aad baan ugu badanayna. Waxaan leeyahay waaliinay, aad iyo aad baan taa idinku bogaadinaynaa darsadaa khayrka badan. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa shiikhii madarisadan bixiyey oo inala jooga, Ilaahay khayra siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka keenay imtixaankii laga qaaday.